Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaana ah barnaamijka inta badan ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bah ka siiya wakhtigiisa iyo fursadiisa qaaliga inoo huray Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, oo isagu ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, jawaabo waafiyana ka siiya ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel meel walba oo ay joogaan su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Waxaana inta badan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ay su-aalahooda inoogu soo gudbin karaan ciwaanada barnaamijka oo ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana inta badan kheyr Allah siiyo kumanaan alla ka soko aan uga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo qabsoomadiisa Sheekh Maxamuud Shibli, oo inta badan wakhtigiisa qaaliga u hura sidii uu ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka Soomaaliyeed uu jawaabo waafiya uga siin lahaa su-aalaha ay soo weydiinayaan. Sheekh, kusoo dhowo barnaamijka Kulanka Shibli.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aalahan la soo weydiiyey toddobaadkan aad bay u fara badan yihiin. Su-aalaha ugu horeeya waxa ay ka yimaadeen konferensiga 114-ka ee Bar ama Baro. Su-aasha ugu horeysa ayna soo weydiiyeen waxa ay tahay, waxa ay tiri, waa maamo Michigan oo degan North America: Sheikh, waxaa jira wiilaan eedo ahay ayaa gabar cadaan ah waxa ay ku tiri guurso. Markaasuu yidhi, eedda, gabartan uun isku fiicannahay, inaan guursado ayaana rabaa. Muxuu ahaa, waxayna markaasi ka qabtaa diinta Islaamku, maxay ka qabtaa? Markaas waxaan ku idhi culimaa diinka ayaan kuu weydiinaya. Marka wiilkayga arrintaas waa ay ku taagan tahay ee maxaan ka dhigi karaa, ayay leedahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Su-aashu de gabadh caddaana waxaan ka fahmayaa muslim ma aha. Marka wiilkaagu haddii uu muslim yahay, gabadha caddaanka laba xaaladood buu guursan karaa. Waa marka koowaad, iyadoo haddii ay islaamto, ay ogolaato diinta Islaamka inay qaadato, waa guursan karaayo gabdhaha kale muslimka ay lamid tahay. Waxaa labaada uu guursan karaa gabadhu hadday labada kitaabee hore mid haysato, ama kitaabkii Towraada ay haysato ay Yuhuud tahay, ama kitaabkii Injiila ay haysato oy Nasaaro ama Kiristan tahay. Labadaana Qur-aanka lagu sheegay: wanisaau aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Waxaa la yidhi haweenka gaala, kuwa ahlulkitaabka la siiyey, haweenkoodu xalaal bay idin yihiin. Marka waa la guursan karaa. Ma fiican tahay, sidee baa wanaagsan iyo duruuftiinu maxay tahay, waa masalo kale. Laakiin diintu maxay ka qabtaa hadday masaladu tahay, ama ha islaamto ama ahlu kitaab ha noqoto. Hadday islaamtana wilaayadeedu islaamka iyo maraakista islaamiga iska leh oo meherinaya. Haddii ay kiristankeeda ku baaqi noqotana, aabbaheed iyo walaalkeed iyo dadkii wilaayadeeda lahaabaa meherinaya. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale aad bay u dheer tahay, waxayna ka mid tahay su-aalaha ka yimid muxuu ahaa conferensiga 114-ka. Waxaana ay ku bilaabeen: marka hore sheikh, waxaa jiray oo jirtay gabar aan dhalay inuu guursaday wiil cadaana oo soo muslimay. Runtiina markii uu gabarta naga guursanayay waxa uu ahaa nin diinta Islaamka barto, masjidkana ku xiran. Markii dambena waxaa dhacday in familkiisa uu ka dhashay ay ku kaceen oo ay xireen oo ay muxuu aha ciqaabeen, muxuu ahaa, iyagoo wiilkii ku eedeeyey inuu noqday argagixiso, muxuu ahaa, kuwii dadka qarxinayay ku biiray iyo wax la mid a. Muxuu ahaa, markii dambena diintii Islaamka waa uu ka laabtay, waxaana uu muxuu ahaa noqday nin ka baxay diintii Islaamka markii dhibaatooyin fara badan loo geystay. Hadduu diintii Islaamkii ka baxay, gabadheeda waxaan ku iraayay tiri, ninka kuguma xirne ee ka joog. Marka sideen wax yeeli karaa? Muxuu ahaa, maxaase dembi ah oo aniga iigu sugan, ayay leedahay.
Alxamdu lilah. Marka hore guurku haddii uu muslim ahaa wuu asaxay oo sax buu ahaa. Marka labaad, sabab kastaba ha keentee, hadduu diintii ka tagay oo dib u gaaloobay, xiriirkii guur iyo meher ay isu hayay isagiyo gabadhaadu uu go'ayaa. Intaa kadib wixii ay ku xidhiidhaanna ee xiriir gobolada dhex marana xaaraan buu noqonayaa. Adiga waxaa lagugu leeyahay gabadhaad inaad waaniso, waajibka sharciga ee saaranna aad u sheegta wey. Iyada oo weyn intaa kadib haddii ay diiddo warkaaga, Adigu khayrka ugu yeedh, xumahana ka reeb baa lagugu lahaaye, dembi kale kuma lihid. Wixii dembi ay kadib samaysay iyadaa qaadaysa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Su-aasha kale iyana aad bay u dheer tahay, balse haddii aan soo koobo, waxa ay leedahay nin cadaana oo aanu daris ahayn ayaa waxa uu yidhi imtixaan ayaan leeyahay, markaasi iisoo duceey. Waxaana ku yidhi muxuu ahaa insha Allah. Markii aan sidaa yidhi ayaa quslay. Maxaa ka badaa ayuu yidhi insha Allah. Waxaana ku yidhi waa hadal hadduu Alla ogolaado ayaan ula jeedaa. Imtixaankii ayuu ku guuleystay, waxaana uu ii ballan qaaday inuu isiinayo gaari. Markii uu ku guuleystay uu soo wacay uu ugu yidhi hadiyadaadii waa diyaar. Marka hadiyadda ayadaa ma qaadan karaa? Muxuu ahaa aniguna markii hore lama jeedin inaan gaal u duceeyo, balse waa nin dariskeyga uu muxuu ahaa ixtiraam aan u hayay. Marka diintu maxay ka qabtaa ayay leedahay?
Alxamdu lilah. Masaladu waa laba qaybood: gaal in loo duceeyo masalana waa hadiyadda in la qaato. Masalada hore, gaalka in loo duceeyaay xaaraan maaha, qayb sunno weeye haddii hanuun loogu ducaynayo. Nabigeena calayh salatu salaam markii la dhibay waa kii dhihi jiray allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Markii Abuu loo yimid qabaa'ilka qaarkood saxaasay sameeyeen la yidhi reer Daws oo kaleeto, allaahuma hdi dawsan waa kii yidhi waati bihim. Dadka in hanuun loogu duceeyo oo loo baryaay waa sunno wanaagsan, nabigeennana laga dhaxlay sala allahu alay alih wasalam. In duunyadooda loogu duceeyo waxaan dad kale dhib ku ahayna way bannaan tahay. Hadduu iska jiran yahay in Ilaahay caafiyo. Marka laga soo tago gaalka xarbiga ee dagaalka safka hore ku jira, hadduu jiran ilahay inuu caafiyo, hadduu dhib hayo Ilaahay inuu ka qaado, way bannaan tahay. Walidaalika culimmadeennu markay tacsida ka hadlayaan gaalada qoyska, hadduu qof ka dhinto, qofkii dhintayna uu gaal ahaa, qaraabadiisuna ay tahay dad nool gaala ay yihiin, waxaa loogu duceeyaa sabirkiina Allaha wanaajiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Laakiin qofka dhintay muslim hadduu yahay waxaa lagu daraa meydkiinniina Allah u naxariisto. Laakiin gaal dhintay Allah u naxariista lama dhaho. Laakiin gaalka nool markaan ka hadlayno in loo duceeyaay waxaan dembi ahayn loogu duceeyaay dhib ma laha. Masalada labaad, hadiyaddaa uu siiyey way qaadan kartaa, ama gaari ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Wax xaaraan hadduu kuu keeno khamri iyo wax lamidan lama qaadan karo, laakiin hadiyadahan kale waa la qaadan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadaayaa mulugtii gaaladaada ugu iman jirtay baqashiisii caddayd soo hadiyad ma ahayn. Maariya oo Umu Ibraahiima soo hadiyad ma ahayn. Hadaayaaga u yimaada nabigu waa qaadan jiray sala allahu alayh alih wasalam, haddii waxaan la keenay uusan isagu xaraam ahayn. Marka hadiyadda way qaadan kartaa haddii shardi diinteeda waxu dhimaya ku xidhnaya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum, waan idin salaamay adig iyo shiiquba, Allah idinka abaalmariyo khayrka aad wadaan. Walaal, waxaan shiiq weydiin lahaa, aniga waxaan ahay nin dhalinyaro aan weli guursan ayuu yidhi. Waxaan qabaa dhib ah in haddaan qof dumar ah arko amaba xitaa niyadda muxuu ahaa galmo ay ku soo dhacdo, waxaa si deg dega iga imaanaya ayuu yidhi biyo muxuu ahaa oo aysan ahayn biyaha cad oo amaba adag. Qubays mar walbana muxuu ahaa ma layga rabaa? Waxaa laga yaabaa daqiiqas kasta inay iga yimaadaan, marka sideen waxyeelaa ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Waa laba qaybood ee qaybna waa talo, qaybna waa xukun sharci ah. Qaybta xukunka sharcigiihi, biyaha aad tilmaantay qabays ma waajibiyaan, laakiin weysaday jebiyaan, jirkaaga meeshay ka gaaraanna way nijaaseeyaan. Waad sida xukunka kaadidoo kale leeyihiin madyigu meeshay kaa gaaraanna waad iska dhaqi, waadna tahaaro qaadan oo salaada waad u weysaysan, laakiin qabays ma waajibiyaan biyahan aad tilmaantay ee kuwii madyiga ahaa noqonaya. Wayna dhacdaa, dadku waa kala madyi badan yahay, rag iyo dumarbana waa leeyihiin, oo waa kay carabtu yidhaahdaan dhihi jireen kullu faxlin yumdi wa kullu unthaa taqdi, qaafka iyo miimku may u kala bedeleen. Marka rag iyo dumarbana waa leeyihiin, waana la kala badan yahay. Walidaalika Cali radi allahu canhu wa ardaah Arrintaasi way ku badnaan jirtay Cali bn Abi Taalib, nabiga gabadhiisana wuu qabay sala Allahu aleyh ali wasalam. Wuu kala xishooday inuu weydiiyo. Waa kale Miqdaad bin Aswad baan diray, kuntu rajulan madaan, baashaas aad iigu badnayd, qabayskana waa i dhibayey. Markaa nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, waxay asiibtay buu iska dhaqayaa, wuuna ka tahaaro qaadan, lakiin wuxuu u sheegay qabays inaan lagu lahayn. Marka qabays laguma laha. Qaybta labaad waa iska talo oo waxaan dhihi lahaa dhakhaatiirtana la xiriir. Waxaan akhriyaya qoraallo badan oo tilmaamaya qofkay aada ugu badata qaab loo yarayn karo, laakiin dee xukun sharciga mehe, waa takhasus cilmi oo aqoontiisa gaarkaa u baahan oo ahlu dikrigiisi iyo ahlulcilmigiisi in la weydiiye u baahane. Bal inaad tashi la wadaagta dha takhaatiira oy talooyinkaa siiyaan saad isaga yarayn karto, haddaad u baahantahay ina iska yaraysa weeye. Taana waa kugula talin lahaa, bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka ee muxuu ahaa iyo cadadka qur-aanka, ayuu yidhi shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan qabaa laba su-aalood oo kale, ayuu yidhi. Awalan, haddii aan muxuu ahaa nin xaas leh lagu yidhaahdo ma soo guursatay, uuna yidhaahdo maya, muxuu xukunkiisu yahay? Tan labaadna waxa uu yidhi, marka aan weysaysanayo anigoo madaxa masar ii saaran yahay, ma masixi karaa mise waa in muxuu ahaa aan ka faydo? Jazaak Allah khayr jazaa.
Alxamdulilah. Su-aasha hore waa been. Isagoo soo guursaday haddii la yidhahdo ma soo guursatay oo uu maya yidhaahdo, waa been, waana dembi. Daruuro u banaynaysa ma jirtaa waa masalo kale, laakiin talaaq maaha. Xaaskii ma furtay lama dhihin. Hadduu yidhahda waan furay, talaaq bay noqon. Laakiin ma soo guursatay maya waa been. Beentuna xukunka kadibkay leedahaye talaaq maaha. Su-aasha labaad, gabadhu khimaarka iyo masarka ay qabto waxay la xugun tahay cimaamadda raggu qabaan. Khilaafkii culimmada ee ka jiray in korka keligeed laga masixi karo ayaana ka jira, laakiin nuxurka waxaynu leenahay sida ugu wanaagsani madaxeeda timaha qayb ka midana intay khimaarka hoosta ka gelisa ha taabsiiso oo ha masaxdo, inta kalena masarka iyo waxaa madaxeeda ku dadan korkiisa ama gambada ay qabto korkiisa way ka samayn kartaa. Sidaasaana laga soo wariyaa Umu Salama radi allahu canha wa ardaaha inay kor ka masixi jirtay, halka Caaishiya laga wariyey radi allahu canha wa ardaaha iyo Ibnu Cumar iyo inay dhihi jireen korka lagama masixi karo. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan cimaamadda inuu foodohna gacanta geliyo masaxay, inta kalena korka ka masaxay. Sidaasoo kalena khimaarka way samayn kartaa gabadha, wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaal, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan shiiqa weydiiyo, adigoo hooyada ay joogto ma dhihi kartaa eedada mar walba hooyo ama cid kale xitaa oo aan hooyo muxuu ahaa ku ahayn? Jazaak Allah.
Alxamdulilah. Ereyga isticmaalkiisu hadba curfiga iyo dhaqanku dadku waxay uga jeedaan buu noqdaa. Luqaadkana waxaa loo soo dejiyey, Ilaahay dadka u baray inay isku fahmaan, waxay dareemayaan ama doonayaanna ku cabiraan way ku sheegtaan. Saa darteed luqaddu asal ahaan ama sharcigaa macno u dejiya, ama luqad ahaan bay macno u yeelataa, ama curfiga iyo isticmaalka iyo dhaqanka u yeela macno. Saddexdaa macno haddii kelimaddu yeelato ay hal kelimad isugu yimaadaan, ta sharcigu u dejiyey baa la hormariyaa markii sharci laga hadlayo. Dadku markay wada hadlayaanna wixii curfiya dhaqana lagu fasiraa. Ereyga hooyo haddii looga jeedo qadarin iyo ixtiraam, oo qofku eedadii oo aabbihii qaba ku yidhaahdo, ayeeyadii hooye ku yidhaahdo, habaryartii hooye ku yidhaahdo, ama maamada sodohdii au hooye ku yidhaahdo, ama qofkii hooyo waayeeloo la xurmaynayaba intii yaryaraydii wiil iyo gabadhba hooye ay yidhaahdaan, maqsuudka iyo curfiga sida Soomaalidu hadda uu yahayna ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn ay tahay, dhibaato ma laha. Haddii curfigu yahay hooye waxaad tiraahda inay tii ku dhashay keliya tahayna waa khalado, lama ogola inaad hooye dhahdo. Saa darteed intaan curfiga iyo dhaqanka Soomaalida aqaano, hooyo iyo adeer iyo eedo marna dhab bay noqotaa, marna ixtiraam iyo qadarin baa loo dhahaa. Qofku hadduu ixtiraam iyo qadarin u dhahaay, waa isticmaalka ama xaqiiqada curfiga waxay luqadu yidhaahdaano.
Isticmaalka curfiga ahaa la tixgelinaya, wax dhibaataana malaha. Bilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaadla ah oo hadahan oo kale aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana inta badan barnaamijkan su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaan idinka codsanaynaa su-aalaha aad inoo soo gudbinaysaan inay ahaadaan kuwo ay ka faa'iidaysan karaan dhammaan ummadda Islaamka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel meel walba ay joogaanna. Sheekh Maxamuud Shibli ayaa waxa uu waqtigiisa qaaliga u huray sidii bulshada Soomaaliyeed uu jawaabo waafiya uga siin lahaa su-aalaha kala duwan ay soo weydiinayaan Somali Channel daawadayaasheeda meel walba ay joogaan. Sheekh, su-aasha kale aad bay u dheer tahay, waxaana ay ku bilaabeen: "Asalaamu calaykum sheikha iyo daadiyaha barnaamijka dhammaan. Walaal, waxaan sheikha weydiinayna," ayay yidhaahdeen, "waxaan joognaa meel Islaamku uu ku yaryahay, waxaana baranaa waxbarashada darteedna muxuu ahaa mashquul fara badan ayaa jiro. Haddii aan soo kooba su-aashaynu soo weydiinayaan, waxay leeyihiin waxaa naga fog maqaayadihii inaan meelo dhaadheer aan u tagno, sidaa daraaddeed waxaanu galnaa, ayay leeyihiin, maqaayado ay leeyihiin dad gaala, muxuu ahaa wax walbana ay dhici karto. Marka ma cuni karnaa cunada maqaayadahaasi oo muxuu ahaa qaarkood ay suurtagal tahay inaysan xalaal ahayn?"
Alxamdu lilah. Halkaa waxaan u fahmayaa makhaayadaha fog waa kuwii muslimka ama xalaasha ahaa. Makhaayadahan kale gelitaankoodu, haddaad wax xalaala ka gadanayso, dukaamaday la mid yihiin. Dukaanka xaaraanta iyo xalaasha gadaya ama supermarket ama dukaan caadi oo sigaar iyo khamriga gadaya, cunto xalaal iyo cabitaan xalaal oo haya waad ka gadan kartaa. Makhaayadahan kalena xataa hadday xaaraam hayaan, wixii xalaalo ama cabitaana ama shaaxa ama waxyaabaha kale xalaasha ama beriis ay kariyaana ama digir ay kariyaana waad ka cuni kartaa. Hadday mas'alada ujeeddadu sidaa tahay, adoon waxooda xaraamta aad taabanaynin, wax xalaala ma ka cuni kartaa oo ma ka gadan kartaa? Haa. Haddii ay tahay hilbo iyo waxyaabo aan si sharciga loo qalin, ma ka cuni karaa? Jawaabtu waa maya. Hilbaha gurigiinana waa ku karsan kartaa haddii magaaladiiba guryo ku xalaala laga helayo. Oo xilli 7da maalmoodba wax lama bartee, meelaha aad joogta waxaan u malayaa Sabti iyo Axad baa fasaxa, intaad soo gadataan guriga waad dhigan kartaan. Daruurana maaha dee maalin kasta hilib inaad cunto ood ku qadayso ood ku qureecato, dee waad ku cashayn kartaa gurigaaga markaad timaado. Maalmaha fasaxa tahayna daad gaari karta, makhaayadaha kale waa tegi kartaa. Saa darteed haddiiba cunto xalaala aad heli kartaan, saasaad samaynaysaan. Waxaa kalood samayn kartaan inaad cuntadiinna horey usii qaadataan, bokoskan yaree lagu rito rootigiinna ismariska ama waxoogayga bariiskiinna ah ama waxoogay canjeeradiinna iyo Soomaali malawixiinna ah ama waxoogay digaagiinna ah. Maxaaba diidaya inaad boorsada dhinaca kasii gashataan sida buugti? Ilan boorsooyinkan jawaanka baaba carro gaala haddii la joogo iyo galbeed lagu raran yahay, adiguna boorsadaad alaabta ku qaadanaysa inaad baaka yar gashataay wax kuu diidaya ma jiraan. Alxaajatu umul ikhtirac bay dhahaan oo duruuftaa ku baraysa. Calaa kulli xaal, wixii xalaala waad ka cuni kartaan, wixii xaraam oo hilbiyana daruuraad ma jiraan. Kuwa xalaalaba hadday jiraan, meeshay ka soo gateen weekendiga iyo xilliga fasax ka gadan kartaan. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, waxaan shiiqa weydiinayaa qiso igu dhacday, qisadaas oo ah mid xanuun igu ridaayay tiri. Nin ayaan guursaday, aabbahay ayaana markaas igu xiray. Markaas kadib ayaa waxaa lagu yidhi aabbahay, ninka gabadha kaa guursaday waa halxaniin leh. Meel ayuu tegay aabbahay, waxaana lagu yidhi ka duraamo, haddii kale caruurta ayaa kaa dhammaanayso. Aabbahay xoolo ayuu qalay, wadaaddo ayuu isugu wacay, qur-aan ayaa la aqriyey oo markaasi laysaga markaasi kay xijaabaya, ayay tiri gabadha. Waxaana dhacday mar kasta oo caruur aan yeesho inuu canuga dhinsan aan dhalo amaba muxuu ahaa nolol markaan ku dhalo kadib uu dhinto. Saddex caruur ayaan iga dhimatay, sidaas ayaanu kuwaay. Marka shiiqow, jawaab iga soo sii, ayay leedahay arrintan.
Alxamdulilah. Labadaba Cabdiqaadir, mid way horta sheekadani waa sheeko curaaf iyo khuraafo wey. Ilmo inuu kaa dhintay inuusan kaa dhimanin Ilaahay baa qadarkeeda haya. Anuu hal xiniinla weeye ilmuhu dhalaya saameyntay ku yeelanaysay dee ma garan karo, waa cilmi tibi iyo dhakhaatiir weeyo, baabkaygii maaha. Qofku baaban baabkiisiin hadduu galana waxaan loo baahnayn buu ka wareegaa. Oo waxay dhahen culummadeennu: man dakhala fii hayri fannihi hataa bilcajaa'ib. Waxaan aqoontiisii iyo wuxuu garanayay ahayn qofkii dhex gala.
Wax lala yaabunbuu ka dhaqaaqaa. Dee taa baabu tibi dhakhaatiirtaa la weydiin, ilmahan aad dhalaysa iyo saamaynta ay ku leedahay dhakhaatiirtaan baad weydiin. Laakiin sharciya diin ahaan intaan garanayo, hal xiniin buu leeyahayna dhimasho wax sheega garan maayo. Wax khuraafo oo curaafo oo waa la yidhahdo waa nuxuus, iyana waa iska khuraafaad weeye. Marka aabbahaana dee Allah u dembi dhaafo, wixii istikfaar baanu u dardaarmaynaa. Adigana waxaan waa iska imtixaanee sabirun baanu kuu dardaarmaynaa. Laakiin waxaan isleeyahay gabadhan aabbaheed hadduu ku daray, asa uu markii dambe u arkay dhib inay tahay, muxuu iyadiiba uga soo ceshan waayo? Macnaa aabbuhu hadduu ku qancay waxan inay khatar iyo dhib leedahay, tasarufka saxdaa wuxuu ahaa ee caqligu keenayo iyadoo sharci aan laga fiirinin inuu yidhaahdo war meeshan anigii khatar bay igu tahay, gabadhaydiina khatar baan geliyay, gabadha aan dib ugala soo cararay ahayd. Laakiin inay khatar tahayna haddaan dhib iyo dhakhaatiir sheegin, reer bay saameyn oo qur-aan baa laga akhrisan oo wardi baa laga xirsi xidhani, waxaan iska khuraafaad wey. Ilaah lagu kalsoonaado. Qaar baaban ilmo ilaahay siinin, adigana ilahay si fiican hadaad ugu kalsoonaato, waxaan rajaynaynaa ilmihi wax ku anfaco wanaagsan Allaha ku siiyo, un dhibkan iyo culeyskan Allaha kaa qaaday, dhammaantiin Allah inoo dembi dhaafo. Billahi towfiiq.
Aadna kheyr Allaha ku siiyo. Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Aadam oo jooga," ayuu yidhi, wadamada Westernka. Waan idin salaamay bahda Somali Channel iyo shiiqa aana dartii Alla dartii aan u jeclahay, Sheekh Maxamuud Shibli. Su-aasha aanu tahay waxa ay tahay, shiiqow, dad aan muslin ahayn ayaanu meel ka wada shaqeynaa. Mararka qaar ayaa waxaa la dhigaa waqtiyada fasaxa. Marka shiiqow, xaflado ayaa la dhigaa. Ninka shirkadda aan ka wada shaqeynana inta badan waxa uu ugu yiraahdaa, muxuu ahaa, inakeen oo iraac, waana ka cudur daartaa, isagoona muxuu ahaa cudurdaarkaygii iyo arrimaha aan u sheegayo inta badanna ay dhacdo soo noqnoqotay. Marka ma dembi ba ay ugu sugan arrimaha cudurdaarkaan u sheegayo oo aan leeyahay waa balan baan leeyahay ama wixii la midka ah?
Alxamdulilah, halkan dhowr mas'alo baa isdul saaran, hal mid keliya maaha, Cabdiqaadir. Marka koowaad, xafladaha la qabanayo ma la tegi karaa ee shirkadda la qabanayo? Waxay ku xiran tahay waxa meesha lagu samaynaya iyo waxa ka dhacaya dembi iyo macsi iyo xaraam miya. Haddii waxaan la qabanayo iyo waxaan la samaynaya iyo wax meesha ka dhacaya dembi iyo macsiyo ay tahay, in la taga ma bannaana, oo meel Ilaahay lagu caasiyay in laga qayb gala lama ogola, inay daruuraad iyo maslaxa ka raajixsan timaado maahane. Haddii aynan ahayn dembi iyo macsiya aynan ahaynna, dee tegitaankeedu waa bannaan yaho, waa la tegi karaa. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad, cidda kuu yeedhay hadday tahay ciddii munaasabadda iyo xafladda lahayd ama shirkadda lahayd ama mas-uulka ka ahayd, iyo way kala duwan tahay nimaad wada shaqaysaan aan israacna hadduu ku yidhaahdo. Nimaad wada shaqaysaan aan israacna oo aan tagna hadduu ku yidhaahdo, waxba waajib kuguma aha, waad ka maqnaan kartaa. Waayo isagu qofkii saaxibu dacwa iyo xafladda ninkii iska lahaa ee mas-uulka ka ahaa ee dadka uu yeedhitaankeeda lahaa maaha. Haddii uu yahay qofkii xafladda lahaa ama shirkadda madaxa ka noqda ama shirkadda ha lahaado, munaasabadda lahaa kuu yeedhay, asalku waa inaad ajiibto haddaan macsiyo meesha jirin. Haddaan macsiyo meesha jirin inaad ajiibto wey. Haddaad duruuf leedahay waad cudur daaran kartaa. Duruuf haddaad leedahay waa cudur daaran kartaa. Masalada saddexaad, haddaan been ku cudur daarata ka waran? Waxay ku xidhan tahay xafladda meesha dhacaysa iyo waxa ka dhalanaya. Haddii xafladdu waxa ka dhacaya dembi tahay, haddaadan cudur daaranna dhib kaa soo gaarayo, xadda uu dhibkaasi la eg yahay iyo beenta aad sheegaysaa la isbarbar dhigayaa. Xaaje, maslaxa raajix iyo daruuri iyo xaaja way bannayn kartaa. Haddaan dhibba kaa soo gaaraynin ama meeshu waa waxa ka dhacay uusan dembi ahayn oo lagugu yeedhay, haddaad been ku cudur daarato, beentaada dembigeeda waa lagu qorayaa. Wabilahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Bacda salaam, asalaamu calaykum, bacda salaam, shiiq iyo xiriiryaha barnaamijka, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalada hagarla-aaneed ee aada u haysaan walaalihiin Islaamka, gaar ahaan kuwa aada isku luuqada tihiin," ayuu yidhi. Intaasi kadib su-aashaan qabo waxay tahay: qof waayeela oo xanuunsan laakiin aan muxuu ahayn dhuldhac, ayna aada ugu adag tahay salaada cishaha sugitaankeeda, waqtiga uu soo galayo oo loo sheegay uusan sugi karin oo uu muxuu ahaa seexanayo, sida su-aasha ay ku qoreen. Marka su-aashoodu waxa ay tahay, Salaada maqrib kadib inta aan la gaarin cishaha, qofkaasi salaadii cishaha ma iska bixin karaa?
Alxamdu lilah, haddii ay siday cabirayaan ama ay tilmaamayaan dadkani mashaqo iyo dhib adag ku tahay oosan xamili karin, qofku ama xanuun ha u xamili waayo ama da' iyo waayeelnimo ha u xamili waaye, maqribka iyo cishaha wuu jamcin karaa. Markuu maqribka tukado buu cishahana raacinayaa, ma dibdhigayo oo xoogay baan ka dambaysiinayaa ma odhanayo. Salaadaha sharcigu laba un waaye: inaad jamciso, inaad waqtigeeda ku tukata, labadaa mid waaye. Salaada inaad la jamciso oo tii hore raaciso markay cudurdaarkeeda ku bannaanaato, iyo inaad waqtigeedii la sugtood ku tukata, labadaa wey. Hadduusan waqtigeedii sugi karin, salaada maqrib buu raacinayaa oo cishihii iyo maqribka buu jamcinayaa. Waxaana cudurdaar u noqonaya mashaqada uunan xamili karin, maadaama mashaqaadku ay qaacidada culummadeennu ay ahayd, fuqahadeennu, almashaqatu tajlibu taysiir, shariicadeennuna ay ku salaysan tahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Xarajka iyo culayska uusan qaadi karin wuxuu u banaynayaa duruuftiisaas qiyaasan cala almusaafiri iyo muqiimkii matarka iyo roobka ku dhacay iyo qofkii marmaray culays qabsanayso, xadiidkii Ibnu Cabaas ahaa, iyo marka la eego xarajka hadduu aad u adag yahay mashaqadu, wuu jamcin karaa labadaas salaadood. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale daawadaha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya shiiqa iyo weliba guud ahaanba bahda Somali Channel. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Shiiqa waxaan weydiinayaa, waxaan ahay qof xaasa, ninkeyga ayaa markaas isku qabanay muxuu ahaa xagga caruurta. Markaas ayaa waxaan ku dhahay qof aan adiga ahayn oo ciyaarsiiyo ayuu helayaa wiilkeennu insha Allah. Marka isna waxa uu igu dhahay orodoo usoo muxuu ahaa gad nin ciyaarsiiyo hadduu meel kuu yaalla. Marka shiiqow, arrintan ayaan aada uga shaki abuur fara badan igu beertay. Marka guurkeenna ma waxbay u dhimi kartaa arrinkaas?
Alxamdulilah, horta hadalku hadal habboon oo fiican maaha, oo iyadana waxaa laga dhadhamin karaa sida jawaabtiisa marka la eego inay cid kale raadin doonto inay tilmaantay, isagana inuu arrintii ka xanaaqay oo hadal sidiisoo kale dalab leh uu ugu jawaabay. Laakiin labadan erey midna furitaan maaha, dalqadna maaha, guurna waxuma dhimaane. Xiriirka idinka dhexeeyo dib intaad u wanaajisaan reerkii ilmaha si wanaagsan wada dhaqda. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay qofka wejiga dumarka macawra mise muxuu ahaa, wuxuu yidhi qofkan in laygaga soo jawaabo ayaan codsanayaa.
Alxamdulilah, masalada masale culimmadu aada isugu hayaan, gabadha dumarka wejigeedu cawro weeye cawro maaha, waana khilaaf dheer oo culimmadu taariikh hore ilaa hadda doodo badan ay leeyihiin. Aniga waxa ila saxsan un baan kuu sheegi, laakiin khilaafka soo afjari mayso. Wadaadka iga dambeeyeed weydiiso ama ku iga horreeyeed weydiisayna waxaan ku dhihi ama aan dhihi doono wax ka duwan inuu ku yiri ama ku yidhaahdaa laga yaabaa. Masaa'ilka khilaafiga ee waaweyn baana dabeecadoodu saas tahay. Aniga waxaa ila raajixsan inaanu cawro ahayn, haddaan markaa xaalad kaleoo la xidhiidhiyo fitno kaleoo gaar oo laga baqaya aanay jirin, gabadha wejigeedu inaanu cawro ahayn. Haweenkuna way ku daba tukan jireen sufuufta ragga xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaar ka midna waa weji bannaanaan jireen. Marka nusuustiiyo dalaa'ilkeeda fara badan ha lahaatee, iyadoo masala khilaafiya, aniga inayna cawro ahayn baa raajix ila ah. Laakiin khuruujan min alkhilaafi, gabadhu hadday iska qarsato iska asturataay, khilaafku iyo hayduba waa jaane, ama meeshan waa cabsi iyo cabsi baa cabsi ku daaba intay iska dhahdo, ixtiyaadka weeye waxa fuqahadeenu la yidhaahdee, way wanaagsan tahay, laakiin qasab maaha. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum Sheekh Shibli, muxuu ahaa waxaa jirta ayuu leeyahay uu su-aalaha una soo weydiiyey ugu horeyso, qof muslin ah gacanta amaba garabkiisa ma ku qoran karaa waxa uu jecel yahay oo ah muxuu ahaa shambadda oo gaalada ay isticmaalaan? Midda labaadna waxa uu yidhi aabahayga amaba adeerkayga oo hooyo qaba wax dhaxalah ma ku leeyahay oo hantida hooyo ay ka tagtay ah?
Alxamdulilah, masalada hore maya, waa waxa shariicadeenu washmiga ay u taqaano weeye, in la isku qorqore, la isku daabaco, ama shaabad lagu dhufta ha noqoto, waxa lagu qoray ha noqotee, jirka inta la duleeliyo jirka gudihiisa waxa gelaya. Arrintaasi xadiidka Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa saxiixa ku yiilay, In nabigu yidhi alay lacana Allahu alwaashimata waalmustawshima, ta samaysay ee samaysatay iyo ta farsamo yaqaanka ee xirfad yaqaanka ee u samaysay labaduba waa malcuuniin, lacnad baa ku dhacday. Dee ragga dumar baa lagu aqoon jiray oo lagu lacnadaya, ragguna min baabi awlaawey. Taasi marka ma bannaana. Tan labaad, hooyada dhaxalkeeda aabbaha ama adeerkaa uu qabay ma ku leeyahay wax? Markii ay dhimatay haddii xilo ay u ahayd oo xadhiggu ku xirnaa oo xukmu zawji wey, haddaad carruurtihiinna thumun buu rubuc buu leeyahay, haddayna carruur lahaynna rubuc buu leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn. Mar haddii xilo u ahayd xadhiggiiyo meherkuna isu hayay, dhaxalka xoolaheeda haddayna carruur ka teginna nus buu yeelanayaa ninkeedu, ama aabbaha ha noqdo ama adeerka ha noqdo ama nin kale ha noqde. Haddii ay carruur lahaydna rubuc afar meelood meel ama 25% buu yeelanaya. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay, muxuu ahaa, waxaa jirta ayuu yidhi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay tagaan xajka iyagoo dowladda ay masruufto, caruurtana ka bixiso guriga kiradiisa iyo cunadii iyo wixii oo dhan, islamarkaana muxuu ahaa la siiyo wax waliba. Sidaa darteedna muxuu ahaa markay xajka aadayaan ay qariyaan lacagaha ay xajka ku aadayaan. Marka ma bannaan tahay arrintaas ayuu leeyahay qofkan.
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa Soomaalidu qoraaladeeda ma bannaan tahay laba macno yeelan karta, Cabdiqaadir. Inaan saa yeela ma ii bannaan tahay iyo haddaan yeela ma iga asaxaya? Waxaan rabaa inaan idhahdo horta haddii lacagahan ay ahayd inaad sheegto oo waxaan lagu siinaya laguu siinaya inaadan waxba haysanin, adiguna waxaad haysatay aad qarsanaysay, taa ma bannaano, waa dembi. Wixii aad sidaa ku cuntayna waa xaaraan, inaad samaysana kuma bannaana. Waa qaabka hore ee ma bannaan tahayda macnaheedu yeesho. Qaabka labaadee laakiin haddaad samaysa ka soo qaad, waabaad samayso, waad xajiday, xajkiina waa tagtay, Maka iyo Mine iyo Carafa iyo Musdelifana waad martay, Kacbadiina waad tawaaftay, sacyigii iyo xalqigiina waad samaysay, acmaashii xajka ama cumradaad samaysay. Ghaayatu maa fi lamri waxa ugu badanay noqon kartaay waa xoolo xaaraan inaad ku xajiday waay. Horta waxa xaaraanta kugu ah lacagtanaad qarsatay maaha, waxa xaaraanta kugu ah waa waxa aad qaadatay aad cuntay. Saa darteed lacagtani si xalaala hadday kugu soo gashay iyadu waa xalaal. Haddiiba ay tahay lacagtani xaaraan mid kugu soo gashay ood lafteeda qayb musuq maasuqa ku keentay, aad xajkiina tagto, waxaan leenahay saxa wa casa. Xajku waa asaxayaa oo faradku waa kaa dhacayaa, laakiin ajir ma lihid. Xajkii ka yowmi waladatu ummuhu iyo maaha xajan ajir lahayn, laakiin waajibkii kaa dhacay weeye. Waa markay lahaayeen jiha munfaka yidhaahdaano, dee dhar lasoo dhacay oo booli aad ku tukatay, biyo xaaraan aad ku weysaysatay oo ku tukatay, meel xaaraan aad ku tukatay, lacag xaaraan aad ku xajiday, gaadiid xaaraan aad raacdood ku xajiday. Cibaadaduna waa cibaadadii, macsiyaduna waa macsiyadii. Macsiyadu ajirkay cuntaa, cibaadada camalkuna faradka iyo waajibku ridaa. Walidaalika ay fuqahadeennu labadaa eray in badan isdaba dhigaan, saxa wa casa, saxa wa casa. Wuu asaxayaayo waajibkii waa kaa dhacayaa, waadna dambaabaysaa. Halkaad ajir ka heli lahayd dembi kalena waa laguu qorayaa, ajir kale meesha ma yaallo. Walidaalika mararka qaarkoodna culimmadu isticmaalaan qaarkood lama aqbalayo oo ay uga jeedaan ajir ma laha, laakiin faradkii waajibkay ka raysaa. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kusoo gabagabeynayna waxa ay tahay, qofkan waxa uu ku bilaabay: Sheikh, mar walba aan musqusha xaajo gudasho u galayo waxaan jeclahay inaan wax aan isku mashquuliyo horey u qaato, ama journaal ha ahaato amaba mobile aan ku isticmaalayo fariin qoraaleed ama internet iyo wixii lamidka. Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta ma fiicna haddiise waxyaabaha qaar laga ilaaliyo, xaaraan maaha. Mid ma fiicno, musquluhu waa ma'wa shayaaiin, meelaha shayaadiintu degaan wey. Saa darteed baa nabigeena alay slam ka sugan tahay inuu yidhi: ina hadihi alxushuush muxtadara, musqulahan shayaadiin baa joogta.
Ee adkaarta iyo isticaada ka akhrista. Meelaha shayaadiintu joogtay in lagu daahana in laga soo degdegaa ka fiican. Marka qadarkii daruurada intaad dedejiso inaad ka soo degdegtaa fiican. Haddaad joornaal iyo mobile iyo internet gashaan, inaad iskuba halmaantaa laga yaabaa. Qaar baa buug u dhex taallaayo, markay galaan kadib bay buugkaa meeshaasu ku dhex dhammeeyaa, inbuu ka akhriyaa, warqad buu geliyaa, markuu soo baxayana meesha musqushu gashadaa. Marka meeshan in lagu daaho oo lagu faakihaysto oo lagu haasaawo oo lagu ciyaaro meel u suubata maaha. Waa sida fiican inaad dedejiso, waxyaabahan ku daahinayaa iska dayso. Laakiin haddii laga soo tago xaaraan iyo xalaal la yidhahdo, intaan garanayo, hadduu waxaan aad la gashay wax muxtarama uusan ahayn, adiguna eray iyo dhawaq kor u baxa iyo hadal aadan bixinin, inaad joornaal ku akhrido iyo internet inaad web akhrido iyo inaad chatin samayso aan cod kaa soo baxaynin, wax xaaraantinimeynaya garan maayo. Daahitaanka uun meelaan fiicnaan kugu daahinayaan un maahane, ma garanaya wax dembi xaaraama ka dhigaya. Hadal kor u baxay hadduu noqdo xaaraan buu noqonayaa oo daliil gaara ku soo arooray. Haddii ay noqoto wax muxtarama leh, dee musqushan marka horeba looma ogolayno, dhinacaasay dembi ka noqon. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo, xasanaadkaagan Allaha kugu kabo. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 25aad ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Somali Channel. Inta toddobaadka xiga barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo shiiqa iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darba, xafiiska Nairobi tiimka jooga, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, asalaamu calaykum.
Salaam.
Jazaak Allah khayr jazaa.
Baarak Allah fiik.